Gudoomiye, waxaa warbixin naga siisaa xaaladda degmada Buulobarde, saameynta ay idinku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle.
Marka hore, Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Runtii Buuloburte waxaa ku dhufatay fatahaada webiga Shabeelle oo runtii saameyn aada u xoogan ku reebtay. Fatahaadanu fatahaadihii kale hore waa ka duwan tahay. Meelaysan weli gaarin fatahaadihii hore ayna hore u gaarin ayay gaartay. Buuloburte runtii waxaan dhihi karnaa maalmo aada u culus ama maalmo aada u dhib badan ayay ku sugan tahay. Runtii fatahaadu saameyn xoogan ayay ku reebtay ayaan dhihi karnaa.
Ma jiraa khasaaro saameyn caafimaad ama mid guri, goob waxbarasho ay idinku yeesheen fatahaada biyaha webiga Shabeelle?
Walaahi fatahaadan fatahaad ka culus weli degmada Buuloburte abid hore uma soo marin. Fatahaadani waxay sababtay in dadkii ayagoo biyihii ka qaxay in ceelashii ay biyihii soo galaan oo ceelashii la wada damiyo, dadkiina biyolaan ay ayagoo biyo ka qaxay haddana biyolaan ay noqdaan, sidoo kaleetood hoylaan ay noqdaan. Sidoo kaleetood waxa ugu fududoo dadku ay la-yihiin waxaa kamid a, maadaama biyo laga qaxay, dadka duruufaha haasto waxaa kamid a inay marakanaace aysan haysan, hooy aysan haysan, wax walbo qof bini aadan oo u baahnaayo gurigiisa ka baxay ma haystaan. Marka Buuloburte waxay ku sugan tahay xaaladaas aada u culus. Ilaahi subxaana watacaala naga dulqaaday.
Ma jiraa khasaaro nafeed iyo mid maal?
Alxamdulilaahi, annaga Buuloburte ma jiraan wax oo naftooda ku waayey biyo baxdaan. Runtii dadaal xooganna maamulku way wadaan oo annagu maalinkii oo dhanba waxaan ku howlanahay sidii dadkii meelaha ku go'doomay aan usoo badbaadi lahayn xaafadaha kala duwan ee degmada ku go'doonsan. Hadda oo aan kula hadlaa saaki waxaan soo badbaadinay qoys ku go'doonsanaa xaafadda Indhaceel oo runtii aan doontan degmada ka shaqaynayso aan kusoo badbaadinay. Marka maamulka degmada iyo shaqada ay wadaan oo maalin walbaba ay u heelan yihiin ayaa waxay sababtay inay yaraadaan khasaarihii dhimasho ama khasaarihii dadkii inay meelihii ku go'doomaan.
Gudoomiye, goobaha ay fatahaadu saameysay ma xaafadaha webiga u dhawaa mise waa magaalada oo dhan?
Xaafadaha degmada Buuloburte horta si siman ayay u saameeyeen fatahaadu, marka laga reebo xaafadan Octoobar oo runtii dadkuna ay aada ugu qaxeen, ayada naftirkeedana biyuhu ay kusoo socdaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in halka intaana uu noogu simo culeyskan. Marka xaafadaha Indhaceel iyo Bari iyo Bagabeyso, kulli xaafadihii degmada way saameeyeen fatahaadu, marka laga reebo xaafadda Octoobar iyo Madiine oo dadku hadda ay ku qaxeen ay ku barakaceen.
Gudoomiye, ma jiraa wax gurmad ah oo idin soo gaaray?
Maya, wax gurmadahoo na soo gaaray ma jiraan bataatanba. Haddii ay noqon lahaaday dowladda Hirshabeelle ee degmadan ay ka tirsan tahay iyo haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka ah, hay-adaha kale ee samafalka, wax hadda oo la taaban karo emergency ah ama emergency response ah oo na soo gaaray ma jiraan. Runtii dadaalada annaga maamulka aan wadnana waa dad dadaalo aan dadkeena aan ku samato bixinayno. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada ay ku dhex jiraan oo annaga naftirkeenu guryaheena kuma jirno, guryaheena waa ka barakaxnay. Marka mar walbabana waxa u heelanahay inaan dadkeena duruufaha adag ay ku jiraan aan kula dhex jirno oo aan la qaybsano.
Ma jiraa wax gurmad ah oo idin soo gaaray?
Dadku magaalada koonaheeda ama geesaheeda ayay u guureen, maadaama xaafadaha webiga ku teedsan iyo kuwa kaleetooda u dhowba dhammaan ay fatahaaddu ay saameysay. Marka qof walbaba meeshii uu biyaha uga badbaadi karo ayuu maceen biday, asiga oonan haasan wixii uu meeshaas ku degi lahaa, haddii ay noqon lahayd hoygii, biyihii uu cabi lahaa, cunadii uu cuni lahaa, wax walba qof bini aadan uu u baahan yahay asigoona haasan ayuu biyihii iyo gurigiisi ugu soo galeen. Sidaas darteeda qofkii waa ka baxay meeshii qallalan ee runtii uu biyaha uga badbaadi karo tegey.
Xaalad adagaana ku haysato.
Ugu dambeyn, yaa halkan fariin ugu direysaa?
Wallaahi waxa ugu baaqaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, sidoo kaleeto dowladda federaalka, hay'adda SODMA oo loo sameeyey inay ka jawaabto culeysyada noocan oo kaleetood ah, inay dadkan gurmad deg deg ahi la soo gaaraan. Sidoo kaleeto dadka Ilaahay subxaana watacaala wax u dhiiba ganacsatada ah reer Buuloburte, ama gudaha ku noolaadaan ama dibadda ha ku noolaadaan, inay dadkooda caawiyaan maadaama xaalad adag ay dadkooda ku sugan yihiin, ka warqabaan. Reer Buuloburtana waxaan leeyahay qofkii walaalka ah oo xaaladiisu ay culus tahay oo deriskaaga ahay in uu qofka uu ka warqabo, qof walbaba qofku wax dhaamo inuu gacantiisu ay gaarto. Intaas ayaan kula tali lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa.
Waa ku mahadsan tahay guddoomiye waqtiga quruxda badan ee aad siisay Goobjoog Media Group.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin Faadima iyo Goobjoog. Waan idinka mahad celin lahaa sida aad nooga wareysataan xaaladda degmada Buuloburte.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.